Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya taageerayaasha inta samaa jecel, inta channelkay ku xiran, inta hore noola socota, aad baa u mahadsantihiin. Maalin kasta waxaan kasoo hadlaa dad shaqsiyada ka xanuunsanaya nooc walba leh. Haddana Soomaali waxaa aada ugu soo batay dad ilmaha yaryarkaa jecel, pedophilian, dadka ilmaha jecel oo maaragtay ilmaha yaryarka damaaciyo oo cudurka pedophilianka qabo. Dadkaas dowlad kasta iyo wadan kastay ku jiraan, laakiin wadan kasta iyo dowlad kasta waxaa ka ilaaliya dowladooda. Wadan kasta dowladooda ka ilaaliso. Soomaaliya dowlad kama jirto. Dadka Soomaaliyeedna sharci qabto oo ay ku dhaqmaan ma laha wadanka Soomaaliya. Sidee ilmaha yaryarka ah oo masaakiinta looga badbaadsan karaa dugaagan dugsiyaasha furtay oo ilmaha yaryarka damaacinayo oo pedophilianka oo maskaxda ka xanuunsan oo ilmaha keliya u maaragtay wax ka raadiyo? Sida looga badbaadin karo? Ilaa hadda maalin kastay dhacdaa oo mar kastay dhacdaa oo kiis kaste oo soo dhaco macalin dugsi oo Soomaaliya dhinac kaste ayay ka dhacaysaa. Hooyooyinka Soomaaliyeed horta rag ma haysano, waxaa haysanaa dugaag. Dugaagan marka uu masaajidii dugaag baa fadhiyo, dugsiyadii dugaag baa fadhiyo, iskuuladii dugaag baa fadhiyo, suuqyadii dugaag baa joogo, guryihii dugaag baa joogo. Dugaagan ilmaha see looga badbaadsadaa? Ilmaha wax horta number one, gabdhaha Soomaaliyeed inaan Qur-aanka la barin ama diini maadi loo diiday inay bartaan. Duntan meel fogaa laga soo xiray inaada Qur-aan baranin oo Qur-aanka dugsi lagu geynin. Waxa looga dadaalay sidaa beri ka maalin pedophilian dugsi furta ilmahaada ugu geysid oo ugu aamintid. Brain washa lagugu sameeye, waxaa lagaa dhaadhiciyay macalinka ma qaldamo, waalidka ma qaldamo, maaragta aabaha iyo hooyada ma qaldamaan, adeerka ma qaldamo. Waxyaabahaas brain washka mar hore duntaas waxaa loo sii xirtay pedophilian iyo nin ilmaha yarkaa jecel oo wax ka raadiyo ayaa maaragtay silsiladaas dheer sii xirtay. Silsiladaas iyo darbigaas nuxaastaasee ku dumin karnaa dumar haddaan nahay? Horta number one, ilmahaada dugsi Qur-aan haddaa u rabti, online ooga dhigo. Haddaa Qur-aanba u dhigaysa cunugaada si trauma loogu ridin. Kan aan kufsanayn wuu garaacayaa, madaxuu ka garaacayaa, maaragtay niyaduu ka dilayaa, wuu bahdilayaa, ilmaha hortoodu dharka uga siibaa. Caruurta dugsiyaasha Africa waa wada taqaanaa. Ilmaha hortoodu ku qaniinaya, cidyaha uga siibaya, ushi intuu indhaha u duubu garaacaya, intaasoo ul intuu isku mardayo cunugaada ku garaacaya, indhaha intuu u duubo, washamsi ha lagu qaada intuu ardayda dhehe, ardayda kale ulal u dhiibaya. Cunugaadi waa lagaa bully gareynaya, waa lagaa dilayaa, trauma lagu ridayaa. Cunug cabsado ayuu kusoo baxaya, maskixiyan uma fiyooba cunuga Soomaaliyeed ee Qur-aanka xafida ama dhameeyey. Mida kale, bulsho waxaa nahay diintii shaati camal u wadato. Waxaan ka fakernaa dadka inayna dhahaan cunugaada Qur-aanku dhameeyey, cunugaada xaafid waaye. Kama fakerno cunugan shaqsiyadiisa, naftiisa, noloshiisa, intuu noolyahay suu ku noolaan lahaa. Hal jus oo jus camaa cunugaada hadduu xafido oo tafsiirka barto ayaa kuu dhaanto 30-ka jus asoo xafiday oo haddana trauma lagu riday oo la dhibaateeyey. Oo wiilashii gabdhahaba trauma lagu ridaa dugsiyaasha, waa wada taqaan. Gabdhaha waxaa usii dheer kufsi. Ninkan macalinka aad ka dhigateen, aaminteen oo maaragtay bahalkan maaragtay dugsiga joogo, bahalkan dugsiga joogo bili aadan waaye, qaladaada ka dhacayo, dembiyuu galayaa. Bal maskaxiyan iyo shaqsiyan qof u xanuunsan waayoba, Soomaaliyaba ku nool yahay, maskaxdiisa haddii la baaro ma fiyooba. Qofka noocaasa ilmo ku aaminaysaan? Dumarka Soomaaliyeed waa inaa isku tashataan. Cunugaada Qur-aan hadaa u dhigaysa, guriga ugu dhig. Adiga hadaada aqoonin, barashada Qur-aanka bilow. Intaa adiga baranaysid, cunugaada online gurigaadaada u ogolaaneyn, dugsiyaada geyneyn. Mida kale, dumarka Soomaaliyeed waa inay soo bataan oo macalimiinta dugsiga ah. Macalimiin iskuul oo dumar Soomaaliyeed way buuxaan. Macalimiinta dugsiga waa inay soo bataan, online ku dhigi karo hadduu qofkii meel fog iyo wadan shisheeye joogo, dugsina furan karo. Gabdhaha Soomaaliyeed, dugsi furta. Nimankan business iyo waxay isku darsadeen ilmihiina yaraa inay idinka kufsadaan, idinka faraxumeeyaan. Lacagna waa siinaysaa, ilmahaadina uu dhibaateynaya, mustaqbalkii iyo noloshii ku aasaya. Hooyooyinka Soomaaliyeed, naftaada number one. Waxaad haddaa ilmaha keligaa ku tahayna, ilmahaada qof bili-aadanaa ku aaminin. Aragti fog lahaw, intuitionkaada aamin, gut feelingkaada aamin, aragtidaada indhaha kuu furnaadaan, mar walba feejignow.
Hooyada Soomaalida oo la hooyadan buufsay qabtaa ama hooyadan paranoia qabtaa, hooyo feejigan waaye, laakiin bulshada waxay magac ugu dhejinayaan iyo label. Ma ogola naag baraarugsan. Waxay jecel yihiin naag maxsan, waxay jecel yihiin naag maaragtay kabaabiso ku duran tahay, waxay jecel yihiin naag waxba kala ogeyn inay maskaxiyan ay fuunto u noqoto. Kuwa gararka dhaadheer ee khamiisyada xirtayna ha aaminina. Pedophilianka saxda oo number one-ka ah waa kuwa gararka dhaadheer, masaajidadana joogo, lacagaha masaakiinta agoonta cuno, ee dugsiyada joogo oo maaragta pedophilianka ilmaha yararka qabsado. Ha aaminin qof bini aadan oo san ku neeflaha ilmahaada ha ku aaminin. Hooyo Soomaaliyeed oo Soomaaliya iyo Kenya, Africa ku nool haddaad tahay, ilmahaada online qur-aan ooga dhigo. Haddaada haynin waxaad online oga bixisidda, online free ah ayaa jiro oo maaragtay aad aan maaragtay idiin soo dhigi karaa TikTok, idiin soo saari karaa meesha pageka. Ilmahaada ooga dhigo qur-aanka online. Haddaada awoodinna, mid free aa helaysaa. Ilmahaada guriga ha ugu keenin dugaag, dugsi banaanka ahna dugaag ha ugu geynin. Mida kale, hooyooyinka waan dareensanaha, waa daashay, banaankii adaa lagaa rabaa, ilmihii adaa lagaa rabaa, quudkoodii adigu saaran yahay. Qof dhintay oo mar hore nolosha ku dhintay ayaa ilmahan kugu dayacay. Sidaad noloshaadii nolosha ilmahaada u maaraysid, ilmahaada qofna ha ku aaminin, qofna guriga ha u keenin. Maaragtay ilmahaadana online qur-aanka uga dhig, online free aa helaysaa. Midda kalena, Ilaahay wuxuu ku dhahay: "Walaa tulquu biaydiikum ila gacantaada dhibaataha ku raadsan oo qof dugaag ilmahaada u keenin." Midda kalena, Ilaahay kuma kalifin, laa yukalifu llaahu nafsan ilaa wuscaha. Waxa awoodid uu Ilaahay kugula xisaabtamaya. Ilaahay kuma kalifin haddaad toddoba caruur dhasho ama shan ama lix ama inta tiro Ilaahay ku siiye, kulli xaafid ha noqdaan, Ilaahay kuguma qasbin. Dadkan aan u noolnahay waa inaan iska daynaa. Soomaalida waxaa dilooday, siiba dumarka, people pleasing syndrome aa dilooday. Dadka inay ka heebaystaan, dadka inay ka cabsadaan, waxaa dadka dhihi doonaan inay maaragtay ay mar walba ka cabsanayaan. Maxaa la dhihi doonaa? Ilmihii qur-aanka ma xafidina la dhihi doonaa. Kuwa xataa qurbaha intay ka wadaan tigid u goynaya, Soomaaliya ka tuurayo, ilmihiina waxaad u safriseen oo tigid ugu goyseen pedophilian inuu idinka maaragta fuulfuulo. Ilmahaada tigid ha u goyn, Afrikan ha ka tuurin, hana ku aaminin meel aan dowlad ka jirin. Ilmahaada adigu gacanta ku hayso ilaa ay ka qaangaara iska dabarayaan. Hooyooyinka Soomaaliyeed, baraaruga oo hurdadan dheer ah ku jirtaan ka kaca. Hurdada waxaa idinka kicin karo qur-aan. Haddaa u baahataanna online. Haddaadan lacag haysanin, mid free aa raadso. Haddaad mid free helaynin, waxaad sugtaa inta aad lacag ka aruursanaysid oo ilmahaadana online dugsi ogeynaysid. Markay dugsi ama waxbarasho xag diini kugu soo dhacdana, maskaxdaada ha ku soo dhacdo inaad online raadsatid. Soomaaliya iskuuladeeda also safe ma aha, iskuulada safe ma aha. Wax diyaarso sidaa meel safe ilmahaada iskuul ay kaaga dhigtaan u heshid. Nolosha step by step waay, wax walba hal mar ma wada qaban kartid. Dugsiga waay meesha ugu daran ee kufsiga mar walba ka dhaco. Ilmahaada dugsiga la geyn aad geynaysid ka jooji. Lacagta waxaad siinaysaa pedophilian oo bahal ah oo ilmahaadina kufsanayo. Lacagtaada ilmahaada wax ugu qabo, ilmahaas yaryarka masaakiinta ah oo mayeeraanka. Mida kalena, ilmaha wareyso, saaxiib la noqo, waxay tabanaya ha kuu sheegtaan, qalbiga waxay ku qarsanaya ha kuu sheegtaan, ka hadli oo la hadal. Wixii maalinkaas uu soo arkay cunuga weydii. Maanta laga bilaabay sanadkan 2026 July, May, August 1st, dumar Soomaali haddaan nahay, shanta qaarad meel kasta waa joognaay, ilmaheena online ah uga dhigana dugsiga. Markaasna adigu haddaad qur-aanka aqoon, bilow inaa baratid. Markaa baratidna, ka kaaftoon ina qof kale ilmahaada kugu dhiga, adu u dhig. Sheekadan brain washka oo lagaa dhaadhicina cunugaada adi waalida uta waxba kaama baranaya waa been. Cunugaada waxbuu kaa baranayaa, bal xasilooni iyo kalsooni uu ka qaadaya inaa adigoo waalidkiis waxbartid, bal farxaduu ku qabaa, bal si flexible ah oo easy ah ugu dhigan kartaa. Shanta beri haddaa shaqaysid, markaa shaqada kasoo rawaxdee u dhigan kartaa, Sabti Axada u dhigan kartaa, waqtigaa doontaa ka dhageysan kartaa. Cunugaada kalsooni iyo farxaduu ka qaadaya. Laakiin cunugaada markaa dugsigii aad pedophilianka dugaaga jooga geysid, kalsooni darro, cabsi, anxiety, stress asoo yar ku dhaco, inuu fakaro, Waa taqaanaan Africa ilmaha dugsi diidka loo bixiyey. Maxay dugsiga ku diideen? Ama dhibaata dugsiga macalinka uu ku sameeyaa cunugan, ama wuu bahdilaa, ama bully ku sameeyaa, ama ilmaha kale ku hor ceebeeyaa, ama gabar hadday tahayna jirkeedii taataabtay. Wax unbaa cunugan dugsiga ka celinaya, ama wuu garaacaya cunugan, ushuu ka cabsanaya. Wax unbaa dugsiga ka celinaya cunuga. Marka lama dhahayo maxaa dugsiga kaa celinaya. Waalidkuu ku qasbaa, macalinkii kusii diraa, dugsidiida u bixinaa, magacyuu usii bixinaa, asaa sii abusayo. Bal macalinki intuu la hadluu leeyahay: "Cunugan usha u badi, cunugan garaac, cunugan ganaaxa u badi, dugsiga ku xirxir." Waxaasoo dhan cunugii lagama hadlina. Lama dhahay: "Maxaa dugsiga ku diiday? Dugsiga maxaa ku aragtay? Dhibaatada dugsiga kaa haysatay ii sheeg." Waalidkii marnaba ma dhahayo. Hooyada Soomaaliyeed way mahsan tahay. Aabbaha Soomaaliyeed maba joogaba meesha, waa laashay meesha, waxba kama aha. Hadduu la joogana waxba meesha kama aha, hadduu ka maqan yahayna noloshu ku dhintay. Aabba Soomaaliyeed ma joogo. Midda kalena, dumarow, waxaan kaloo idinku waarinayaa: ilmahan adduunka aan kusoo lugoynayna iska dayno. Ilmahan aabba mas-uul ah oo kula korsada ma haysatide, adduunkaa kusoo lugoyn. Nimankan shayaadiinta oo wada pedophilianka ilmaha u dhalaysaan iska daaya. Kan kugu dayacay iyo kan kaa kufsanayo waa isku mid. Pedophilian inta ilmo u dhali laheyd oo pedophilian kale kaa kufsan lahaa, ilmo dhalowga iskaba jooji. Haddaa hadda haysatidna, ku dadaal kuwo kale inaada soo lugoyn. Haddaada haysaninna, ku dadaal inta wax la hubo, xaqiiqo aad qof wanaagsan oo dhinac walba aad ka hubsata aad ka helaysid, guurka iskaga haajir. Guurka waajib maa, waa sunno. Ha guursanine, waxaad naftaada siisaa waqti iyo time, naftaada ku faraxsanow. Pedophilian intaad guursan laheyd, beri markuu shan iyo afar dhowr caruur kaasoo uu kaa dhala, intuu kaaga carara mid kaloo pedophilian haddana aad ku dhici lahayd, naftaada ka xakamee. Nimankan shayaadiinta ah oo wada pedophilianka oo iscelin karin, idinkoo dumar ah ayaa gacan bira ku qaban karo. See ugu qaban kartiin? Dugsi qur-aankooda inuu kasoo xirmo oo online ilmihii uga dhigataan, dumarna ay cashiradii qur-aanka ay la wareegaan, inay ilmaha qur-aanka idiin baraan, wiilal iyo gabdhaba macalimad dumar ah inay idiin barto oo online ka barto. Hadday live dugsi u furanaysana, dee macalimad badbaadinaysa ilmaha oo ilmaha ku xadgudbayn waayo. Dugsiyadii inaa kasoo xirtaan, masaajidadii inaa kasoo xirtaan also lacag bay ku qaataan. Yay furtaan? Idinkeedii furtaan, idinkoo single mom ah. Hal dugsi hadda wadamadan qurbaha, North America iyo Canada iyo Yurub, meel kaste hal dugsi oo free ah ma helaysaa? Maya. Lacagay kaa sameeya halkii cunug $70, $90, $100 lacagay kaa sameynayaan. Hooyo maskiin oo ilmo keligeed korinaysa haddaa tahay, ilmihii discount ma lagu siina? Laguma siinayo. Marka ayaka asxaankuuma hayaanoo naxariis xaggaada uma taalee, aduu naxariista xaggee ka keentay oo aad u naxariisanaysid? Naxariista ilmahaada kaaga baahan. Shilinka aa pedophilianka siinayso dugsiga furtay, ilmahaada ku qarash garee. Dugsigii online ka dhig. Online dugsi free ah ayaa jiro, waana idiin soo saaraya, ama YouTube-ka idiin soo saaraya ama TikToka ku biira. Soomaaliya salkeeda haddaad joogto, WhatsApp wuu kuu shaqaynaya. WhatsAppaa ilmahaada qur-aanka looga dhigi karaa, Skype looga dhigi karaa, social media platformsa looga dhigi karaa. Ilmahaada pedophilianka u geenaysa ka jooji, midka aa usoo xareynaysa ka jooji. Hooyada Soomaaliyeed, haddaa single mom tahay, dadkaa u nooshahay sida lagu dhaho waa dhalan yartahay, ilmo kale dhaleysaa, way dhalan yartahay, weli waxbay dhalaysaa. Dadka ha u noolaan. Dadka hadday ku caayaan, laakiin xag Ilaahay a sharaf ka leedahay, ilmahaada yaryaraa masaakiintaana xaggooda sharaf ka leedahay, intaasaa sharaf kuugu filan. Sharaf bili-aadanka dhinac walbo, mar walbo, si kasta u wanaagsan oo bili-aadan dhaliil iyo maaragtay inay hoos kuu dhigaan kama weynaysid. Haddaa wanaagsantahay ku dhaliili, haddaa xuntay ku dhaliili, haddaa dhexdhexaadtay ku dhaliili, dhinac aad bili-aadan oga fakanaysa ma laha. Laakiin adiga yay kula weynaanin bili-aadan carabkoodii afkooda, labadooda bishimood waxa u dhexeeya oo carabkooda ah ha ku kadsoomin oo ha u noolaan. Naftaada u noolow, opinionka naftaada aa ka qabtid ku noolow, ilmahaada ku kalsoonow. Dugsiyaasha aan kasoo xirno nimankan pedophilianka ah, kuwa guryaha aan kusoo xaraysanan iska joojino. Gabdhaha hadda soo xaraysanayo ninka Soomaaliyeed ka digtoonow. Ilmahaada u hiili, ilmahaada wanaaji, ilmahaada korniinkooda usoo jeeso.
Howl badan oo qabyo ah ayaa maaragtay adiga dhan waxaa dusha ku sidataa package culayskiisa wato ilmo korin ah, package kale oo maaragtay libaax iyo yey iyo maaragtay dhibaatoo dhan yaa dusha ha soo saaranin. Ilaahay kuma kalifin. Ilaahay guurka waajib kama dhigin, sunnuu ka dhigay. Guurkii waad soo martay, ilmaha Ilaahay kusii, ilmahaada ku fara adeeg. Pedophilianka dugsiga jooga ilmaha ka ilaasho, kan iskuulka jooga ka ilaasho, ilmahaada usoo jeeso. Tigid ha u goyna Soomaaliya, ha ka tuurin ilmahaada. Qur-aanka soo baraya ha iska dhaadhicin. Meel kasta Qur-aanka Ilaahay lagu baran karaa, Ilaahay meel kasta ku caabudi kartaa. Ilmo America joogo iyo Yurub ayaa intay Qur-aankii xafidaan soo tartamayo, kusoo guuleysanayo. Yaa lagaa dhaadhicin brainwashka ah Soomaaliya wax lagu bartaa. Soomaaliya pedophiliana joogo, mental emotional abuse joogo, physical abuse joogo, qof wareersan oo Ilaahay aan ka cabsanin oo diinta shaati iyo dhar ahaan u wata ayaa joogo. I hope intaas inaa fahanteen. Gabdhaha Soomaaliyeed ayaa la hadlaya. Meesha rag ma joogo, wax dhintaa joogo. Rag Soomaaliyeed wax la dhaho ma joogaan. Rajulun wa nisfu rajulin walaa shay. Maxay ahayd maamada Carbeed? Rajulun nin, wa nisfu rajulin nin barkiis, walaa shay. Marka ninka Soomaaliyeed aa maanta rag ahaan u tirsanaysaan walaa shay, waa meel cidlo ah, habaa'an mantuuran, waa boor la kacshay. Aqligii ka dhintay, diintii ka dhintay, maaragta wuxuu ka dhintay emotionalkii, personalitygii, shakhsiyaddii uu ka dhintay, dhinac walbuu u burbursan yahay. Marka wuxuu naf ka dhigtaa ilmaha yaryarka inuu kufsado, gabdhaha yaryarka inuu kufsado, dumarka inuu kufsado, dumarka inuu hoos u dhigo, inuu ihaaneeyo. Waxaan shiiqyada isku sheegayana warkooda ka baxa. Diinta Ilaahay marti kama tid. Aduu baar, adi baro aayadaha Qur-aanka, adi xafid, adi baro, adi tafsiirkeeda raadso. Kuwaan shiiqya maaha, diinna waxba kama oga, labis ahaanay diinta u wataan. Dhibaatadan hadda dhacayso kama hadli karaan. Hal mar hadday arkaan gabar maaragtay ama madax qaawan ama sarwaal gashan, way soo ordaan. Dhibaatada hadda socoto, maamaadi maxay ahayd? Bowda rageed midba marbaa qaawan. Raalliyay ka yihiin, way caadiya u arkaan. Beri ka maalin kan kufsadahan ama pedophiliankana u hilinayaan, beri ka maalin asaga inuu soo socdo uu kusii tashana, lacala isaga markay ku dhacdo berisi group garab loo siiyo. Kufsadaha hadda joogu garab siinaya iyo pedophilianka, asagana garab see beri u siiyaan. Bowda rageed marba mid baa qaawan, ilka abeeso hoosay ka xariiraan. Waxaan gararka dhaadheer masaajidada makrofonka la taagan, ninkan pedophilianka dugsiga joogo hoostay ka taageersan yihiin. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Cajalka meel fog gaarsiiya, YouTube-kana kor u qaada. Wabilaahi towfiiq.